Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasiya oo naga soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkaasi waxay wararka naga soo gaadhaya ay sheegayaan inuu dagaal ee madaafiic laysku adeegsanayo uu ka socdo magaalada Laascaanood duleedkeeda. Barnaamijkeenna arrintaas ayaynu kaga hadli doonaa. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aa ula socoto warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn aynu ku bilownee wararka naga soo gaadhaya gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in maanta madaafiic xoog leh lagu garaacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Weerarkan ayaa yimid kadib markii ciidamada Somaliland ay madaafiic ay ku duqeeyeen aagga ay ku sugnaayeen ciidanka deegaanka ee SSC Khaatumo oo ku yaala duleedka magaalada Laascaanood. Waxaana kadib jawaab adag ka bixiyey ciidanka deegaanka ee SSC Khaatumo. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo lagu magacaabo Cabdiqani ayaa ka warbixiyey hoobiyaal lagu garaacay Laascaanood iyo xaaladda guud ee magaaladaasi. Dhowr meelood in uu ku dhacay ayaan wararka igu soo gaadhayaan, jugtana waa aan maqlayay, waana xaafadaha dhaca bariga Laascaanood, ayuu waraysigiisa ku yidhi Cabdiqani oo arrintaasi ka hadlayay. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, sida ay soo sheegayaan qaar ka mid ah dadka deegaanka oo iyagu saameyn uu ku yeeshay madaafiicda maanta lagu garaacay magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo gobolka Sool ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidamada labada dhinac ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadaan aagga xerada Goojacade, halkaasi oo ay isku horfadhiyaan labada ciidan. Horey waxa u fashilmay dadaalo la doonayay in lagu qaboojiyo xiisadda, waxaana labada dhinac ay ka dhaga adeegeen in xabadda la joojiyo, siiba maamulka Somaliland oo si cad madaxweynaha maamulkaasi ee muddaxileedku ka dhammaaday uu horey u sheegay in uusan marnaba joojin doonin dagaalkaasi. Cidda ilaa iyo hadda xaaladdu ay ka fuli la'dahayna uu yahay dhinaciisa. Cidda duulaanka iyo weerarka iyo dagaalka horey ugu soo qaaday Laascaanood ilaa iyo haddana weli kusii dhagaadagna waa dhinaciisa. Horey waxaa u fashilmay dadaal kasta oo ay ku dayeen beesha caalamka iyo Soomaalidu intuba, ilaa iyo haddana arrintaasi oo ay ka hirgeli la'dahay. Weli waxaa ku sugan magaalada Hargeysa odayaasha dhaqanka ee ka tegay dhinaca magaalada Muqdisho, ilaa iyo haddana xal waa looga la'yahay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Xaaladda ayaa haatan u muuqda mid faraha kasii baxaysa, lamana oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka uu wax ku dambeyn doono arrinta Laascaanood. Si kastaba, dagaalada Laascaanood oo muddo 3 bilood ka badan hadda ka socda magaalada ayaa 3 maalin ka hor dib uga laba bilowday. Dagaalka ugu cuslaa ayaana ka dhacay dhowrtii maalmood ee u dambeysay. Haddaba madaafiicda iyo hoobiyaasha maanta lagu garaacay iyo welibana jawaabta dhinaca SSC ay ka bixiyeen madaafiicdaasi iyo khasaaraha ka dhashay iyo wixii xoga ee kasoo biiraba, qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Fadlan daawade, waxaan ka codsanaynaa qaybta commentiga fikirkaaga noogu reebtay, sidoo kalena barnaamijka aad asxaabta aad la sii wadaagtay. Intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmay, nabaadiina.